Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmo Yare, iyo taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska qaybta booliska gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose, cuqaal, saraakiil iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, waxaana uu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey, iyadoo sidoo kalena taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, uu halkaasi ka ballan qaaday inuu bulshada gobolka Saraar ugu shaqayn doono si hufan.
Maanta oo ay bishu tahay ee 2dii bishii 10aad, waxaan xilkii qaybta gobolka Saraar ku wareejinayaa Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku magac dheer Gacma Yare. Xasan waa nin buliisa, in badan aanu wada shaqaynaynay. Waa nin xaggaa shaqada aad iyo aad ugu jajaban. Xasan waxaan leenahay ilaa xilkaa kugu asturo.
Waxaan rajaynayaa ama Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sidii uu Maxamuud ula shaqayn jiray iyo si ka sii badanba ula shaqayno maamulka ay shaqadu naga dhexayso.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey taliyihii hore ee gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige.
Waxaan Ilaahay hortii ka marakacaynaa taliyaha hore iyo guddoomiyaha gobolku inay si dowladnimo ah oo aad iyo aada u wanaagsan oo ummadda aanay cidna isqaban inay u hayeen hawsha intii ay halkan isugu yimaadeen.
Waxaanu soo dhoweyneynaa Xasan Ismaaciil ayaanu soo dhoweyneynaa, taliyihii hore ee gobolka Saraar oo iminkana dib loo soo celiyey.
Maanta halka waxaanu joognaa inaan labadaa taliye, taliyaheenii hore ee sharafta lahaa iyo taliyahan cusub ee laynoo soo bedelay Xasan, inaynu midna sabootino, midna soo dhaweyno.
Ilaahi kariim, waxaanu soo dhoweynaynaa taliyaha cusub Xasan Ismaaciil Gacmayare. Runtii waxa weeyaan oo aan hadda inagu cusbayn, muddo fara badan iyo wakhtiyo badanna inala soo shaqeeyey.
Kolley gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland ee yani barigan usoo xiga uguna baxadda badan leh. Wuxuu leeyahay hawsheeda iyo ma garanaysaa dee dhuxulaysataa jirta, waxaa jirta dee deegaameyn baa jirta, isqabsi baa jira oo ma garanaysaa dee deegaameyn, kufsi baa jira. Waxyaalahaas oo dhami waxay u baahan yihiin in si dowladnimo wax looga qabto. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay bulshada reer Saraareed inaynu wax walba runtii iska wacyigelino, haddaynu noqon lahayd waayeel iyo haddii ay noqon lahayd runtii dadweynaha kale ee iyaguna de ka shaqeynaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.